Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, tiknoolajiyadda iyo beeraha ee Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacbiweynaha Somaliland inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo welibana sidii ay iskugu duubnaan lahaayeen. Waxaanay wasiiradani sidoo kale sheegeen inay shacbiga Somaliland meel uga soo wada jeestaan cadowga.
Waxaan maanta doonaynaa halkan inaanu fariin aanu xusuusino dadka reer Somaliland inay ummadda reer Somaliland uu waddanku ka dhexeeyo, oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsiimada uu qof ku dhashay ama degay ama wax ku bartay, aanu qofna qof ka lahayn, ee ay dhammaantood waddanku uu ka dhexeeyo. Muwaadin weliba degmadu doono uu degi karo, ganacsi ka furan karo, ka shaqaysan karo, oo aanay jirin cid u sheegan karta ama ka sheegan karta. Si gaara weliba waxaan doonayaa inaan u caddeeyo Somaliland degmada Laascaanood waynu ognahay waxyaabihii ka dhacay. Marka degmada dadkii deganaa ee degmooyinka kale ee dalka ama gobollada kale u guuray ama dad loo nisbaynayo, ila waddanka lama kala lahayn, laakiin loo nisbaynayo inay degmadaa ka soo jeedaan oo degmooyinka kale deganaa ama ka shaqaysanaya ama ganacsi ku leh, in aan loo sheegan karin. Cidda la ogaado iska daa wax kaloo inay hal erey oo qaloocan cid ku tiraahdana, dee waxa weeye qofkaasi sharcigii buu gacanta ku qaatay. Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan aan uga faaidaysto ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay, oo dugsiyada reer Somaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaalla ay lacag la'aan ay udhigan ku dhigan doonaan ilaa inta ay maaragtay ku laabanayaan degmada Laascaanood.
Somaliland dadka ahi waxa weeyaan dadku qeexaya dastuurka Somaliland, kaasoo qeexayay reerihii ama dadkii deganaa maabka Somaliland wixii ku jira 1960-kii. Dadkaasaa Somalilandera, lagamana laha dalka. Degmadu doonuu degi karaa, gobolka doonuu degi karaa, meeshu doonuu ka shaqaysan karaa. Dadkeena Somaliland markaa ee dastuurkaasu qeexay, maaha dhibaatadan yar ee timi in lagu daadifeeyo dadweynihii ka soo qaxay degmada Laascaanood ee gobollada dalka ku firiirsanna. Waxaanu u laab qaboojinaynaa, ugu laab qaboojinaynaa in ay xaq u leeyihiin dalkoodii uu yahay oo aan laga lahayn. Qof kasta oo fal ka soo horjeeda iyaga ku kacana, amniga ciidanka ilaalada amnigu waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabtaan. Maalmahan waxaanu arkaynay in dadkaas ka soo jeeda degmada Laascaanood ee qurbo joogtii awalba ka fidneeyey degmadoodii inay haddana ay wadaan fidnatii lamida, inay ka fidneeyaan, kana saaraan, cabsina ku abuuraan. Marka waxaanu faraynaa dadka qurbo joogga ah ee fidnadaa ku jira kala fogeynta dadka ku nool dalkan Somaliland ee walaalaha ah inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka baqdaan.
Baraha bulshadu ummadda ama dadka ama bani aadamka waxay kusoo kordhisay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay in si fudud wararka loo kala qaato, in dad meelo kala duwan jooga in isku xidho. Waxaase aad moodaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga in intii xumayd ay ka qaateen oo ugu horeyso wararka aan la hubinayo markiiba la baahinayo. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, qof walba Ilaahay ka baqa, oo waxaad dhigayso ama aada sii baahinayso ama aada sheergaraynayso ama aada faallo ka bixinayso, aakhiriya adduunba waa lagaala xisaabtami doonaa. Horta mar koowaad Ilaahay ka cabso, iska ilaali. Marka labaadna xeerarkiiyo shuruucdu dee way ku qaban doonaa. Marka saad la socotaana, beryahan waxaa ka jiray deegaanka Laascaanood fadqalalooyin iyo dagaallo. Aynu shalayba arkaynay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka tirsanay uu ku faanayey inuu isagu bilaabay, hadday noqoto shirguddoonka baarlamanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu, inay iyagu inay hawshan ay abaabuleen, ay ka dambeeyeen. Aad arkayseen horena in badan xukuumadda Somaliland ay u sheegtay meeshay waxaan ka yimaadeen.
Haddaba walaalayaal reer Somaliland, sidaa hore loo sheegay, qof kastoo u dhashay Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu dego, hanti ku yeesho, wax ka barto, uu reer ku yeesho, oo hadduu doono ka guuro oo meel kale u guuro, xaq buu leeyahay. Waa xaq dastuuriyo uu dastuurkeenu u kafaalo qaatay. Waxaa baraha bulshada lagu baahinaya waxay keentaa marar badan sawirro aan jirin inta la dhigo in dad ay ka falceliyaan, si khaldan uga falceliyaan, dhinacay doontaba ahaatee. Waxaan leenahay laga fogaado. Reer Somalilandna ma kala le dalka. Qof kasta u dhashay reer Somaliland, sida dastuurkeenu qorayo, xuquuq buu ku leeyahay iyo waajibaad. Markaa ma kala lihin, halana soo maaragtay ha la islaaliyo oo dadka jaarkeena waxa wada qabsadaan. Annagu xeerka waataan diyaarinay, baarlamankaan u gudbinay. Baraha bulshada waxaa la dhigayna xeerku dembiyada lagu xisaabinayo uu sheegaya. Waxaa uga horeeya qofku waraanu hubin inuu markiiba u baahiyo. Waxaa halkan aan ka bogaadinaya wasaaradda waxbarashada oo sidaa wasiirku iminka inoo sheegay bilaash uga dhigtay dadka u dhashay deegaamada Laascaanood iyo eriyada ku dhow ee ay saameeyeen fadqalalooyinka ka dhacay. Waxaa sidoo kale iyaguna aan halkan uga baaqaynaa commissionka tacliinta sare, iyaguna oo dee wasaaradda hoos imanaysa, wasiir, in dhammaan jaamacado dalka meesha doonaan ku yaalaane inay u fududeeyaan da-yarta iyo ardayda wadatay waxbarashadu in halkaa kasii wadaan, laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo maaragtay Sool iyo Sanaag, intaba in jaamacado u fududeeyaan. Aynu ilaalino magacaynu Somaliland, ictiraaf baynu u soconnaa, ummad midaysan baynu u soconnaa. Mararka qaarkood muranka siyaasiga iyo jiritaanka dalka yaanu iskaga kan dhexgelin.